Kulanti wacan saaxiibadeena ku xiran dhanka wararka ah, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Gaza. Qodobada aadiin hayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo cunaqabatayn adag kusoo rogay Israa'iil, maraakiibta Yuhuudda oo loo diiday Badda Cas, xaaladda Bariga Dhexe oo sii adkaanaysa iyo Maraykanka oo quusaagan ayaan falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xuutiyiinta Yemen ayaa cunaqabatayn adag saaray gumeysaha Yuhuudda, xilli arrintan ay dhagafaar ku noqotay Israa'iil oo u muuqatay inay wajahayso xaalad dhaqaale darro oo baahsan. Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalama dalkaasi, islamarkaana taageero weyn u ah Xisbullah iyo Xamaas ee dagaalkan kula jira, ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ka nixisay Israa'iil, kadib markii ay amar ku bixiyeen in dhammaan maraakiibta Yuhuudda aysan mari karin Badda Cas, kuwii marana la qaban doono. Wax walbo Israa'iil u socda ayay sheegtay Xuutiyiinta inay mamnuuc tahay, ciddii halkaasi u gudubtana ay sheegeen in dhulka ay la simi doonaan oo badda lagu harqin doono. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqday inay ka mamnuuceen Badda Cas dhammaan maraakiibta u socota Israa'iil, iyadoo la eegaynin shirkadda iyo dalka leh markabka, bartilmaameed sharci ahna ay noqon doonaan ilaa loo oggolaanayo Gaza inay si xor ah u gaaraan cunnada iyo daawooyinka. Afhayeenka kooxda ayaa sidaasi shaaciyey. Xuutiyiinta ayaa yidhi: "Ma aqbalayno in Gaza loo diido gargaarka iyo sidoo kale caafimaadka. Israa'iilna gurmud walba oo ciidan, hub iyo caafimaad iyo dhaqaalaba u galo waa mamnuuc. Wax markab ah oo mari kara Badda Cas ma jiro." Israa'iil waddan walba oo laga leeyahay waxay sheegeen inay gubi doonaan gebi ahaantiis ilaa inta Gaza xur ay noqonayso, loo ogolaanayo dhaqaaqyada iyo in ay galaan caafimaad iyo gurmud intuba. Arrintan ayaa marka la fiiriyo dhibaato weyn ku noqon doonta ciidamada Israa'iil iyo guud ahaan dalka Yuhuudda lagu magacaabo, oo iyagu dhaqaalahooda ugu weyn iyo gargaarku hadda uu ka soo gelayo dhanka Badda Casi, Baabalmandab, waxaana halkaasi jooga ciidamada Xuutiyiinta. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka iyo Bariga Dhexe waxay leeyihiin cunaqabatayntan Xuutiyiintu waxay dhabarjab ku tahay dagaalkii Israa'iil ee Gaza. Waxay tani saacidaysaa in si deg deg ah Yuhuudda ay ku fasaxaan in gurmad uu galo Gaza, si iyaguna gurmad ay uga helaan dhanka Badda Cas. Dhammaan maraakiibtii kala duwanaa ee galaya dhanka Israa'iil ayaa hadda u weecday dalalka kale ee gobolka, iyagoo aan galaynin dhanka biyaha Yuhuudda. Tanina waa aargoosi kale oo weyn oo lagu dhabarjebinayo Yuhuudda. Xuutiyiinta waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo dhab ay ka tahay dagaalka marka loo eego Xamaas iyo Xisbullah, halka wadamadii kale ee Carabta aan la haynin, taasoo muujinaysa in ururadan ka dhisan dalalka Falastiin, Lubnaan iyo Yemen ay yihiin kuwa keliya ee qarnigan badbaadin kara Carabta, maadaama Carabi ay dhimatay qalbiyan, maskaxiyan iyo damiir ahaanna eber ay noqdeen. Isticmaalka Badda Cas iyo sidoo kale Baabalmandab waxay ku noqotay Yuhuudda meel aysan mari karin oo aysan isticmaali karin, taasoo hadda lasoo sheegayo in xaalad quus ah ay taagan yihiin ciidamada gumeysaha ee Yuhuudda. Dhankiisa, Maraykanka ayaa wada qorshe uu ku doonayo in ciidamo ku geeyo Badda Cas, maadaama uu yahay marinka adduunka ugu weyn, balse arrintan waxay u muuqataa inaysan suuragelaynin. Maraykanka ayaa kala tashanaya dowladaha Khaliijka tallaabo militari oo ka dhan ah kooxda Yemeniyiinta, sida uu baahiyey wargeyska Bloomberg News. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu hadda taageero ka raadinayo Sacuudiga iyo Imaaraadka si ay tallaabo militari uga qaadaan kooxda Yemeniyiinta ee Xuutiyiinta loo yaqaano, kuwaasoo gebi ahaan xirtay qadka Badda Cas. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa horey uga dalbaday Maraykanka inuu isxakameeyo, iyagoo u arkaa weeraro uu Maraykan ku qaado inay dhibaato kasoo gaari karto. Balse mar kale in Yuhuuddu iyo Maraykanku ay garab weydiistaan Carabta waa tallaabo muujinaysa in lasii xoojinayo xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Maraykanka wuxuu sheegay in ay iibin doonaan, Israa'iilna ay ka iibinayaan madaafiicda 102 milimitir ee taangiyada oo qiimahoodu la sheegay inuu ku kacayo 106 milyan oo dollar, kadib markii la sheegay in hubkii Yuhuudda uu fashilmay waxna uu tari waayey. Hadda waxay rabaan madaafiicda 102 milimitir gaaraya oo lacag dhan 106 milyan looga iibinayo. Sidan waxaa baahiyey Pentagonka oo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda inay ogolaatay qorshahan looga gadayo Israa'iil hub ay ku xasuuqdo shacabka Falastiiniyiinta. Fashil weyn ayay wajahayaan Yuhuudda. Xaaladda Bariga Dhexena waxay u muuqataa inay sii adkaanayso.
Marka loo fiiriyo tallaabooyinka Xuutiyiinta ay qaadeen, go'aankay soo saareen iyo cunaqabateynta, waxay muujinaysaa xaalad halis ah oo gobolka iyo Bariga Dhexe ka dilaaci doonta haddii aan xal loo helin saacadaha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey Gaza haddii aan eegnana, warbaahinta Israa'iil ayaa markii u horreysay isku dayeysa inay soo bandhigto khasaaraha gaaray ciidanka Israa'iil ee ku duulay Gaza kadib 24 saac ee u dambeysay oo ay la kulmeen khasaare ballaaran. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yedioth, kana mid ah kuwa ugu afka dheer, ayaa xaqiijiyey in maalin kasta 60 askari ay ku dhaawacmaan Gaza, kuwaasoo inta badan ay gaaraan dhaawacyo halis ah. Wuxuu ku sheegay tan iyo 7dii Oktoobar inay dhaawacmeen 5,000 oo 200 waa 2,000 oo ka mid ah ay naafo noqdeen, taasoo muujinaysa in 28% ciidamada Yuhuudda ay baaba'een kuna fashilmeen dagaalka ay ku qaadeen marinka Gaza. Siyaasiga Ciraaqiga ah ee la yidhaahdo Hadi Amiri ayaa sheegay joogitaanka dalkiisa ee Mareykanka inuu keliya danihiisa uga shaqeeyo. Isagoo tusaale usoo qaadanaya wuxuu yidhi: Daacish iyo waxaasoo dhan way kusoo gambadeen, balse hadda qorshahoodu waa xasuuqa shacabka iyo sidoo kale in baabi'iyaan Falastiin. Waa in Mareykan ay ka baxaan Ciraaq, ayuu yidhi siyaasigan oo si dhiiran u hadlay. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyn aan kala joogsi lahayn ka geysanaya koonfurta iyo waqooyiga Gaza kadib markii lagu jabiyey dagaalkii dhulka ahaa oo jilbaha dhulka loo dhigay ciidamada gumeysaha ee Yuhuudda, iyadoo xarumaha caafimaadka ay soo sheegayaan boqolaal qof oo ku dhintay duqeynta oo la keenay isbitaalada 24kii saac ee u dambeysay. Sidoo kale iskahorimaadyo toos ah ayaa saacado badan ka socday Khan Yunis, walow aan xogta la helayo aysan muujinaynin khasaaraha dhabta ah ee labada dhinac kala gaaray, inkastoo Yuhuuddu ay wajahayaan xaalad halis ah. Wadamada Turkiga, Iiraan, Malaysia iyo Cumaan ayaa cambaareeyay diidmada codka qayaxan ee Mareykanku ku hor istaagay qaraarka Golaha Ammaanka ee xabajoojinta Gaza loo sameeyey. Tanna waa markii labaad oo Mareykanku ku dhaqaaqayo tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka Gaza. Xaaladdu way adag tahay, waxay u muuqataa in Mareykanku kusii fashilmayo Bariga Dhexe, Yuhuudda dagaalku kusii dheeraanayo, khasaare badanna uu gaarayo ciidamadooda. Xamaas ayaa dhankooda soo bandhigay taatikooyin dagaal oo cajiiba horaan loo arag, waxaana la sheegay inay ka faa'iideysteen Xamaas 7dii maalin ee xabajoojinta ah, ayna taasi suuro gashay in ay dejiyaan istaraatiijiyad kale ayna saxaan qaladaadkii hore uga dhacay bilowgii dagaalka 7dii Oktoobar. Waxaa hadda ay leeyihiin khubarada dhanka amniga ee falanqeeyay ciidamada Israa'iil kuma dhiiran karto gacan ku dhigista Gaza, waxay ku weyn doontaa boqolaal kun oo ka mid ah ciidamadeeda haddii qorshahan ay ka laaban weyso. Halka Xamaas la sheegay inay tahay awood aan la dafiri karin, qasab inay tahay in lala xaajoodo, nabadda lagula hadlo si dagaalka gobolka uusan ugu baahin. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.